Maanaa aniga iwaali kartaa Khaalid Muluq wixiisu inta bacmadow ku ritay oo la lugeeyey baa dhaqaaq, laakiin waa wanaagsan yahay. Weli ilaa hadda tubaraaca iguma darin. Qolooyinuu u tubaraacay reer sarir ku boodbood horta dhulkuu geliyey, dhulku ku daray. Nin la yidhaha Somali Reactionna uu xoogaa yaroo tubaraac uu ku sameeyey. Wuxuu yidhi ninka aan ka shakistanahay inuu caddaanka aadi doono waa Somali Reaction. Uu yidhi Somali Reaction ayaan uga shakisana, uu yidhi, inuu caddaan fooda gelin doono asagoo waxba la joogin. Ninkaas hala qaqabto, uu yidhi. Dardaaran aan bixinaya anigu, ninkaa hala qaqabto. Ilaahay yaabuu ii keena. Laakiin Somali Reaction waa nin wanaagsan, waa nin wanaagsan. Waxa weeye ninka Kamaal la yidhaahdana waxa weeye dhuunta inuu u qooyo weeye ninkaas, inuu game weyn ka ballaariyo wey. Waa in laga ballaariyaa ninkaas, waa u qalmaaniyo, waa nin odag soo jabo waay. Midda kale aniga warbixin waaliyu iga sameeya, laakiin cunug uu igu wareeriyaba cunug aniga maa cunug ariyaa ilmahayga cunuge soo aniga ninkan weyn ah hayta cunug. War bahasha waa igu qaladaniyo cunuga iga yaray. Anigu cunug maahiye, nacalaa kaa weli weyn weynaan ahay, sid cunug ilaada iga qurxi baasha. Haa, baasha iga qurxi inaadeer, yaan la isqulbin. Marka anigu waxaan idiin sheegayaa, ilma adeerayaalow, aaladan horta nin kastaahu waa soo fadhiista, laakiin waa lagu kala macno badan yahay. Garab allay leedahay, hala kala xishoodo. Anugu saaka ma faanayo, realitygan ka hadlaya. Oday meeshan qardaaduba waqti yaroo kooban jooga, dadka qaar ay isbaabi'iyeen, dadka ugu waaweyn ay isqarribeen, aaladan mataqaanaa meel kasta qof ay iskala dhaceen, meelaha ugu xun, dagaalada ugu xun laga xiro, lagala xiray, soo jajabaan haara ku yaalaan. Dad marka aqli aqli aaladda ku jooga waxay rabaan inay ila kaftamaan. Bal hadda Yubos waxaan ka wada hadlaynaa, qabiili maahan oo qabiil ma yaqaano, mataqaan qabiil garab taagan ma jiraan. Game inta isla soo qabsano rag waxay tahay waa isku baduujiyaan, isku jaalabuutay mayno. Inta qol la tago laka wada ballaariyo meeg naar naar ah ma fariisan karo. Maxaan isku sheegaynaa? Ani asaga u danaynaa marka ilaa anigu haddaan qol soo furto 4000 oo qof, 3000 oo qof idaawanayso, yaw yaw labadiisa boqoloo yaw yaw laheed, saddexdii kunta tagaanay leeyihin, bal yaw yaw wuxuu sheegaa, bal soo fiirsha wuxuu ka sheegaasna. I'm doing for fiiri walaalkay. Marka soo kasoo dhammaaw, waa qadimo kolley, waa dardaarantay, bacmadoobaa waxaaga ku ridatay. Aniga waa kuu sheega walaalkay, intaa ku caawi kara waa ku caawiy. Aabbaha aniga waxaa la ii camaamadi rabaa mataqaana karkariya hot gameka, gameka ugu kulul inaan ahay alla ii doorto. Soomaaliya o dhan ii dooratay. Wiil anigu aanan soo hor fariisan gamekiisu macno ma yeesho, dhadhan ma yeesho. Game anigu aanan ka hadlin macno ma yeesho. I'm telling you. Maxaa marka raadinaya adigu? Game cid kuu dheerayda meel kuma ogid. Qof inaad isku lamaanidid oo mataqaana tirahdo fuustaad wadataa tiim la yidhaahdo, caagada baashaadii weyn xitaa saaka waa iska tuurta, fuustadii waa tuurtay, waa dhibsatay. Saan fuustadii u sheegayay ayadii waa tuurtay. Hadda kursi cadaa soo dhigatay iyo background samaysatay, waa lagaa dhisay, waa kuu jeedaa, waa kuu fadhidaa. Ilaahay waxa weeye waxaagii nin hadda ka hor oo xilligii badda laga qadeeyey, xilligii badda laga qadeeyaa nin oo sagaaraysa jiray, sagaarada nin dila jiray aa qadeeyey. Gaari baraadaha soo gatay, ninka u kala kacda badda inta aadow ka soo qabsaday gaari baraadaha. Meel marka tuulaah rag ay wada sagaaraysan jireen nin kamid aha arkay ninkii oo gabar hore u saaran tahay, weliba ay u fadhido sheexayman, gaarigiisii wato inta u fiirsho midkii mid gaba yaqaanuna ahaa uu yiri waxa ii dhiibna kaa weli waaye, nooga fog gaarigu yiri, muraayadaa lagu qaada. Saas inta u fiirshay uu yiri ilaahaygii baraadada kuugu bedelay tooshkii sagaarada, ilaahaygii baraadada kuugu bedelay, uu yiri, anigana ima moogu yiri, anigana ima moogu. Hadda meesha aad ka qoyday diiflaha ku digane, ilaahay macnaha isagana waxba moogo inuu qadeeyo uu jawi abuurto. War ma layla socdaa? Ma layla socdo? Shaashada garaaca, bal shaashada garaaca. Wuu ku dhedhegayaa, maxaa jira? Sibu ugu dhedhegayaa. Qoladan east soo qoraydaa akhbaartii east ma soo gaarin miyaa?
Way horreyday tan East waa ku dhaaftay sheekadii iyo arrintii East waa in dhaaftay, waa in ka horreyday, ka gudba. Ha East waxba yaan lagu nadnaadi. Ninkaas waa u fadhidaa, waa u fadhidaa ninkaas. Ma hayno aniga isaga unbaa farxad igu abuurtay, farxad igu abuurtay. Waa la igu soo riixa odaga xala anagoo heshiishaa shalay isuu kaaya dambeeyay markii qolka ka tegey, kabacdina iyadoo qol iga jeexayaan soo kacay. Anyway, gamekii shalay warka ka siinayaa. Horta nimankii Albania ahaa 12kii xalay waa yaaban yihiin. Wax aan la arkin oon la maqlin ayaa nagu dhacay taagan yihiin. La yaab baa nagu dhacay taagan yihiin. Waxaanay aqligal maaha, waana la sixir yidhahdeen. Soomaaliduna waa sixroolayaal. Ninkii tinteydaan ku dhaartay yidhi, wuxuu yidhi gameka dhammaa waa ujeedi, waa la yidhi sarcaadi maanaa shan maanaa 300 oo coins la iga badi karaa taagay. Say ku dhici kartaa? Tinteydaama ku dhaartay haddii 300 oo coins see la iga badi karaa? Huy, way yaaban yihiin. Horta Qaalid Mulla waa fucking lucky man, waay lucky man, aad u nasiib badan yahay, wallahi billahi tallahi. Asaga xitaa gameka ma niyad samayn, wallahi runtaa fiican. Wuxuu aaminsanaa in laga badinayo because hadaladiisaa qaymeynayay, body languagekiisaa arkayay, in laga badinayo aaminsanaa. Wuu aamini waaye asaga xitaa, wallahi wuu aamini waaye. Midda kale, 300 oo coinsaa looga badiyey nimanka, way yaabeen, la yaabay la noqota, la yaab madaxaa weynaaday ilaa aad uu nasiib badan yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa nasiib badan yahay Qaalid Mulla, sababtoo ah nimankaasu ma aanay weyn 500 oo coins, ma aysan weyn. Back abay lahaayeen. Xataa gameka labada dhinac way daawanayeen. Laba taleefanoo ninku haysta, saamiga fiiriya, saamiga laba taleefanoo haysta, mid dhulka u yaalay oo lacagta ka dirayay iyo miduu kala socday gameka qaybta kale, because daruuraha way ku xisaabtamayeen. Indhahaa la tiray, sax waaye. Ani xitaa gameka waa ku wareeray, dhinaca kale aan tegay, waxbuu arki waaye. Caradii dhan wada caddaan noqotay, waan ku wareeray ani dhan. Gameka xitaa si wax ahaayeen waa ku wareer, waa fahmi waaye. Heeri laba macnaa intaasaa lagaa horeeya unbaa lagu soo qoraa meesha, intaasaa lagaa soo horeeya, intaasaa lagaa horeeya unbaa lagu qoraa. Warba intaasaa lagaa horeeya maxay ahayd? Sibaa micin waxbuu akhristaniyo ninkaan Qaalid Mulla waa naga caluun badan yahay, waxba waa ku wareeraydiin. Aniga Qaalid Mulla cimaamadiisa awlu ma haysan, haddana ma haysto. Ciddii ku dhagayda ayaga u taalla, ani cimaamadiisa ma haya ninkaas. Sida ninka ragga xaniyaha loogama dhaga moogta. Marka horeba waa inii sheegay, qolooyin WhatsAppka aadaa la ii sheegay markuu badiyey ninkii oo TikToka ka tego, WhatsAppka iska fafariista, gambara dhigteen shaaxiyo ku cabaya WhatsAppka. Bal waran caradii maxaa laga sheegaya TikTok? Howl maxaa ka jira? Warmay ninkan waa qadeeyey, soona geli maaya maalmahaani, wuu ka fadhiyaa magaaladii. Waana maanta dhan ana lifkaygu shalay waa maqnaay. Waxaa islaa balfaanka dhagaha suuf gashaan islaayo waa roon yihiin. Ciddii sidii hore waxay ka bedeleen, waxbay fahmeen xoogaa, maadaama dhowr Habargiirtuna ay timid meesha. Habargiirtu la xarfaan waa dhowr qofa isdaad raacida, gabdho iyo dhowr qofa meesha laameer suubiday. Dee wax waaweyn meesha aan ugu gey weydeen, aadan ku dhici weyde hal qof mise waxaa taagnayde macnaha habrir guuleysa wixiina ahaayeen. Qof walba 100 iyo 200 la soo orday, dhelig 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 dhelig. Laakiin waa fiican, waa fiican, waa inta lagu badiyaba waa okay ahayd, waaba inta lagu badiyaba. Ciddu waxay hayeen meesha mogtahay habargiirtaa soo gashay meesha maogdu kan kaliya 200 la ordaya, kan saddexda la ordaya, ku xaq ku qabo mash qac is fine. Waaba inta keentaba guusha. Hadday ayaga maqnaa lahaayeen waxaa laga yaabi lahaa bay xaaladdu jiqlay ahaataa. Marka lacag yaray keeneen iyo dadku soo qorayaan arkayay. Waxa aan keennaha fiirinin, as long waxa yarkaa lagu badiyey, inta yartaa maadaama lagu badiyey, haddii malaayiin lagu badi lahaa waxaan yarkaan keennay waa la yaabi lahaa xaafaduhu keeneen. So it's okay, million hadday keeneen, hadday 500 keeneen, qolo kastaba meeshaas timid number one yaan lagu ceebin waxay keeneen. Waxa weeye aniguna shalay markaan arrintan ka hadlayay, Qaalid Mulla mar walba inuu badiyo waa jeclaa, dadkan gubaabinayay, waa laydka badinayaa, socda meesha hala israaco, hayaan la yaraysan nimankaan lahaa. Waxa weeye da cidnana xoolo anigu ugama rabo nin dee mataqaanaa aan muhiimaddu waxay ahayd inaan ninka odagaa uu laandheereeyo meeshaas wax uu jajabsado, waana jajabsaday. Aniga lana shafqabo baan ahaaba anigu haddaan ceelna waa kasoo cabay, shalana waa cabay. Faarku maxaa weye? Where's the far?
Fahansiiyahe markaa waala jirteen maa la gaaray? Saacadihii aa waala jirteen ee buuqa isku dhex furi jirteen maa la gaaray? Hee, saa wuxu jiraan faarka ii macneeya, macnaha fasiraad yar iigu daran. Waxaa la raaciyaa faar, waxaas aa la yidhaah. Ha, laakiin faar keligiis micnihii ma la fahmi karano. Waxaan moodaa inaan qaawanaho califanaka banaanka iga yaallo, anoo hoos fiirayaan arkaa. Midda kale, gabar maahay aniga, naas buuranoo waxaan halkan dirib halkan ka jeexmaaya iyo jaakad weyn oo hubagaan wataa. Waxay fahansiiyano, qulubka iga dhaafa, nin weynaan ahay. Ragga waaweyn laguma ciyaaro, ciyaalka dhadhalaha laga waalaadin. Anigu nin odayaan ah. Faraha faar waxa aad ka waqtiga aad gelinaysa inaad soo qortid, shaashadda ku garaac. Akhbaaraadka aan kaa dabageyna caalamka ka dhacaya ha iswereerini. Lama rabo moogta dadka inay iswaalaan, yaa la isku wereerina, yaa la iswereerin, anigana yaa la wereerin. Anu jawiga abuurtay. Marka waxaan iin sheegayaa, mar walba mar walba isku duubnidu way fiican tahay, kalsooniduna way fiican tahay. Qaalimulla kalsooniyu camirtay, waa dagaalamay, dadu isku soo duuday, Turkiisna waa u laandheereeyeen, Soomaalidana waa u timid. Si walba ay noqoto, ninka raggaana waa ninkii ismeel mariyo isdabara. Baasha qiira Jabaanka iyo waa isku dhammaatay, baashu lafay tagtay. Shalna waa la isku dhaga hadlay, dhaga hadal xun baa dhacay. Dhaga hadalka dhacay wuxuu ahaa, meeshan waa lay daawadaa kama bilaabato, fiyuusa haystaana kama bilaabato, dhaqaale ma haysataa ayaa la yidhi. Laandheera laandheera dhalay 20 million iyo 2 million tire intee leegaa udhexayda? Challenge maan la geli karaa aniga nin 2 milyan iyo 20 million intee udhacayd? Intaasaa udhacayd, intaas xitaa maaha, intaasaa udhacaysa macnaha. Marka jawaab intaasaa ku filanba, anigu wax kale oo aan iraahdo ma aqaano. Marka waxa weeye, yaan la iswereerin. Ninkaas waa tegey. Waxa weye, mana u malaynayo inuu soo laabanayo bilahan uu vacation iyo fasax iyo waxba u aadayaan u malaynayaa. War waxaan leeyahay, niyo, keep going. Weligii nin raga ma xasdin, niyo, keep going aan leeyahay. Laabtaa la isku sii daayo, waxaaga caafimaad wixii kuu soo hara kulley darfaha waa lagu haystaa. Intaan soo celi, intaan ka qabo, ka cantoobi, kula dheg waa jirtaaye. Wixii kuu soo hara niyo meel ku duugo. Adduunyadu gadaal u dheertahay, TikTok waa laissoo fahmi rabaa. Duugo waxaaga, ha kula soo laabanaan kuleeyahay. Meeshaan libaaxyaan la fadhiistaa iyo waxaa ha dhihine, gasiniyo meeshaan u goyba hadday luqmad fiican tahay. Waay meeshaan lagu waashaa caqarka. Waa ujeedaa raggii dadkii jooga waxay leeyihin waa isdhabni, ismuuma boolaan iskaga adeegan. Waxa socda waa aragti, waxa socda waa aragti. Media dadkii waa soo waalaya. Markii la wareero qofka oo libaax loo diri diido, waxba loo diri diido, wax allaala wixii la rabaa la sheegaa dadka. Annaga ana lafigeyga hadda waxaan u malaynaa sho libaaxyada ay waardiyeynaya. Gorma heerkaan gaari doonaa aniguna? Ilaahu heerkaas ha i gaarsiin, rabbiyo, Ilaahu heerkaas ha i gaarsiin. Laa ilaaha ila Allah, Maxamadu rasuulullah. War Saciid, laba nin miyaa ku jira kashka miyaa? War.